Macaash Investment Limited oo ah shirkad dhista guryaha ayaa xariga ka jartay dhismo cusub oo lagu magacaabo Hilaal Apartments, kaas oo ku yaala wadada saddexaad ee xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi. Xarig jarka dhismahan cusub ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada oo ay ku jiraan macaamiisha guryaha ka iibsatay dhismahan. Dabaqan ayaa leh guryo ka kooban dhowr qol oo kan ugu badan uu yahay ilaa lix qol iyo fadhi waaweyn oo kor iyo hoos ah. Guryahan ayaana sidoo kale isugu jira kuwa ay shirkaddu iibinayso iyo kuwa la kiraynayo. Ugu horeyn waxaa xafladan ka hadlay maamulaha guud ee shirkaddan Macaash, Maxamed Cabdi Ashkir, isagoo ka hadlay adeegyada ay bixiso shirkadda.
Marka ugu horeysa, aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa xafladan quruxda badan oo aada nagala soo qayb gasheen. Maanta waxay noo tahay maalin farxadeed. Projectiga Macaash haddaan nahay development, Macaash waa company real estate oo ka jira Kenya. Especially waxaanu developmentyo badan ka wadnaa xaafadan Parkland, projectyada oo laga bilaabo from one bedroom ilaa iyo family rooms oo ilaa six bedroom. Waxaan jeclaan lahaa maanta marka inaad farxaddan nagala qayb qaadataan. Opportunityo badan baa haynaa, fursado badan baa Macaash ka bannaan, hadday noqon lahayd guryo qofkii gadanaya, hadday noqon lahayd investment ciddii kala qayb qaadanaysa, guryo dhammaado hadda within next 2 months loo soo guuri doono, iyo hadday noqon lahayd kuwo hadda bilaabanayo oo qofkii investor oo ka qayb qaadanaya oo investmentigaas qayb ka noqonayo. Marka tiimkeenna dhammaan, tiimka saleska iyo tiimka developmentiga iyo injineeradii, kulli dhammaan waa available, meesha joogaan. Please noo imaada. Maantay Macaash idinkay diyaar idiin tahay in idinla qaybsato oo idinkala qayb gasho, inay idii offer inaynu qaadano feedbackiina oo idin dhegaysano baanu diyaar u nahay.
Intii ay xafladdu socotay ayaa su-aalo lagu weydiiyey qaar ka mid a macaamiishii guryaha iibsatay oo ay ku jiraan dad ajaanib ah, waxayna bogaadiyeen adeegyada ay bixiso shirkadda Macaash. Markii ay xafladda soo gabagabowday ayaan wax ka weydiinay qaar ka mid a macaamiisha Soomaaliyeed ee guryaha ka iibsaday dabaqan Hilaal iyo sababta ay ku doorteen.
Haddii aan faahfaahinkaas siiyo, Hilaal iyo Macaash Project sababtay u kaliftay inaan guri ka gato waxa weeyaan qofka la yimaada idea ka duwan ideada waddanka tiilay waxa uu keenayaa wax wanaagsan oo ka horumarsan wixii markii hore meesha yiilay. Markaan arkay quruxda designka, waasaca, maxaan ku idhaahdaa, meesha parkingka, waxyaalo badan markaan qiimeeyey, waxaan ogaaday inaan laga heli karin guri noocaana magaalada Nairobi. Sidaas awgeed baan u choose garaystay inaan qaato. Waan rajaynayaa dad badan oo arka inay ku qanci doonaan sidaan u jeclaystay u jeclaysan doonaan.
Gurigan waxaan ku doortay location aad u qurux badan ayuu ku yaalaa marka koowaad. Marka labaad, waa qolal aad u badan oo waasic ah ayaan ku doortay. Meel fiican uu ku yaalaa oo location aad u qurux badan, waa jawi degan, xaafad qurux badan, priceka waa macquul, aad baa looga shaqeeyey, iyo sidoo kale caawimaad aad u wanaagsan waxaanu ka helnay sharikadda Macaash. Wuxuu uga duwan yahay gurigan guryaha kale Nairobi laga dhisaayo, ma jiro ama way adag tahay inaad aragtid guri lix qol ah. Qolalka waa weyn yihiin, si casri ayaa loo dhisay. Locationku ku yaalana waa location aad iyo aad u wanaagsan oo meel strategic ayuu ku yaalaa. Marka serviceka asagana waa service aad u wanaagsan oo aan marba adag tahay in sharikooyinka kale laga helo, sida Macaash oo kale ayaa suuro gelisay in aan gurigan aan doorto.
Shirkadda Macaash Investment Limited ayaa sidoo kale dhistay guryo kale, waxayna hadda bilaabi doonaan dhismayaal kale oo kuwa la mid ah. Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Nairobi.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka.
Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya. Waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.